Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Ciyaarihii la ciyaaray ayaana si guud diiradda u saari doonaa. Ciyaarta iminka soo idlaatay, kooxda kubadda cagta Liverpool oo guul gaartay, Chelsea waa laga badiyey. Ciyaartaasi ayaana si guud u taxliilin doonaa iyo ciyaarihii kale la ciyaaray. Manchester City xitaa xilli dambe ayay guuleysatay. Fadlan haddii aad ka cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Ciyaar hadda Anfield ka soo dhamaatay, xiise iyo xamaasad. Qaybtii dambe ayay ciyaarta waxay u noqotayba ciyaar xiisad iyo xamaasad leh. Inkastoo Blues aysan u qalmin in laga adkaado, haddana waxa waaye ciyaarta kulama tashanaysa, sababtoo ah Liverpool jaanisyadeeda way ka faa'iidaysatay, kooxda kubadda cagta Chelsea waxa waaye fursadaheeda way ka faa'iidaysan weysay. 29 daqiiqa maray maraysay ayaa penalty kooxda kubadda cagta Chelsea lagu helay oo Colwill qalad uu ku galay Curtis Jones ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool gool gaar. War Liverpool haddii gool ku hormarto, waxa waaye kooxdani niyadda ayaa u dhismayso, laakiin haddii kooxdan gool lagu hormaro xoogaha, Arne Slot waxa waaye kulankii Nottingham Forest ayaan ogeyna, soo maha? Marka Chelsea waxaa la rabay bilowgii hore in dardar ay ku bilaabato, laakiin markaad u eegto labada dhinacba wax dardar ma aysan jirin. Qaybtii hore ciyaarta waxay iska ahayd ciyaar iska degan oo fursado badan aysan jirin. Penaltigaas ma ahane, xitaa penalty kale ayaa lagu helay, laakiin waa la diiday, aaladda VAR ayaa diiday. Marka Liverpool gooshaas markay dhaliyeen, isku soo laabashadii Chelsea dardar ayayna la soo gashay. Daqiiqadii 48aad Nicholas Johnson ayaana shabaq gaarsiiyey goolkii barbara ahaa. Goolkaasina xoogoo muran badan ayuuna dhaliyey, offside iyo waxbaa la isku haystay, laakiin ugu dambeyn aaladda VAR ayaana gooshaasi aqbashay. 48 maray maraysay ayuuna shabaqa gaarsiiyey ciyaaryahan Nicholas Johnson. Markaas maxaa la rabay? Kooxda kubadda cagta Chelsea inay isku xirnaan ay muujiyaan. Inkastoo la tabay Wesley Fofana iyo Cucurella, haddana waxaa la rabay kooxda kubadda cagta Chelsea markaad u eegtodba difaacyadooda iskuma xirneen maantadan. Tosin Adarabioyo iyo ninkii lagu magacaabo Colwill isma aysan fahansaneen. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyagooba isfahmin oo haddana goolka markay dhaliyeen Blues aysan isku xirneen oo macalinka isla markii saddex bedel degdeg ah uu soo istaajiyey. Waxaa la rabay macalinka xitaa xoogo inuu isdejiyo ciyaartooyda, sababtoo ah bedelo saddex bedel ayaa taagneed kooxda kubadda cagta Chelsea markii goolka ay barbareeyeen. Wax yar kadib inta Liverpool aysan goosha dhalin, Chelsea saddex ciyaartooy bedel ayaa taagneed. Marka ciyaartooyda kaleetaba waxay ku maqnaayeen bedelada aad u maleysaabo yaa la bedel rabaa iyo intay dhahayeenba. Maxamed Saalax kubad qaroofi ah oo cross inaba aan caadi ahayn ayuu soo dhex dhigay. Chelsea difaacyadooda iyo dhammaan iyagoo xerada ganaaxa ay ka dhex maqan yihiin ayaa Curtis Jones meel cidlaa ka soo orday, kadibna gool ka dhaliyay. War Curtis Jones meeshuu ku kontaroolay goolahayaha Chelsea wuu badbaadin karay haddii runta la isku sheegay. Goolahayaasha qaar haddii ahaa lahaayena kubaddaasi way badbaadiyaan. Ninkan markuu kontaroolo kubadda way kasoo dheeraatay. Sanchez waxaa la rabay marka in uu ninkan soo orda gacan lagu ku taabta ayay ahayd, ma uusan sameynin, wuu iska istaagay. Curtis Jonesna kubadda sideedu ayuu ugu tagay, dhinac ayuuna ka dhaliyay. 2 gool iyo 1, 51 daqiiqa ayayna ahayd, 3 daqiiqa lee kasoo wareegatay barbarihii Chelsea ee dhalisay. Ninkani ayaana goolka guusha dhaliyay. Ninka Curtis Jones inaba caadi mahayna caawa. Waxa waa bandhigiisa ninkan haddii la xaqirin bandhigiisa caawa wuxuu ahaa ninkani ninka ugu fiican ciyaarta ayuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool guud ahaan. Ninkan man of the match hala siiyo, maxaa yeelay ninkan inaba caadi ma ahan. Xitaa waxaan u jeedaa shabakada Opta ay soo qoreyso macalinka keliya tobankiisii ciyaarood ee tobankiisii ciyaareed oo ugu horeeyaba tobankaba guul gaara ayuu noqday ninka lagu magacaabo Arne Slot. Hore waxaa sidaas u sameeyey Pep Guardiola oo tobankiisii ciyaareed tobankiisii guul gaaray dhammaan tartamada oo idil. Marka ninkan Arne Slotna wuxuu gaaray asigana 11 ciyaarood ayuuna 10 gool ku gaaray keliya. Pep ayaa ka fiican maanay, Arne Slot inaba caadi maahan caawa, inaba caadi ma ahayn, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana guusha gaartay. Dhankan iyo iyadana waxaan fiiri doonaa Squawka waxyaabaha ay soo qortay ciyaartaasi ayaan fiiri doonaa, maadaama ciyaartii ay soo idlaatay. Liverpool hogaanka hadda way soo ceshatay, sababtoo ah waxa waaye kooxdani Man City ayay galabta mar sii horeysa badisay, laakiin iyagana way soo ceshteen kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waxaa lagu leeyahay xitaa Liverpool waa unbeaten ayaana lagu leeyahay toddobadii ciyaareed oo Premier League ee Chelsea la ciyaartay, waana waqti ugu dheeraa ee koox intaas ay ka haysata ayaana lagu leeyahay. Marka Liverpool way iska haysataa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Liverpool unbeaten ayay ku yihiin ayaan lagu leeyahay garoonka Anfield 144 ciyaarood, 131 kulan.
Kulan ayay ku badiyeen, 13-na barbaro ayayna galeen. Kooxda kubadda cagta Liverpool innaba caadi maahan. Marka kooxda Liverpool guushaasi ayayna gaartay. Chelsea-na waa laga badiyey caawa. Blues iyaga ayaa isqaldeen, macna Enzo Maresca saxdiis inuu kusoo galo ayay ahayd, oo ninkii lagu magacaabo Enzo Fernandez ciyaarta inuu kusoo bilaabo ayay ahayd. Inkastoo America ka imaaday, haddana ciyaar weyn waa ninkan, waa la iska ciyaarsiiyaa. Si kastay tahay, Liverpool guushi ayayna gaartay. Sidoo kale Manchester City ayaa iyadana galabta mar sii horeysay ciyaartay 2 gool iyo 1. Ciyaar xiisad iyo xamaasad lahayd ayay ahayd, laakiin waxaa is eedayeen kooxda weli aan guul wax guul aan gaarin Premier League xilli ciyaareedkani, Wolves. 7 daqiiqo maray maraysay ayayna gool dhaliyeen. Waxaa la rabay marka kooxdani difaac ayay wada galeenba, meeshii ay doonayeen inay kasoo baxaanba difaac ayay wada galeen, laakiin Josko Gvardiol ayaa kubad 33 daqiiqo maray maraysay shabaqada dhinaca kaleeto kubad waxa waaye qoruufe inaba aan caadi ahayn ayuuna ka dheliyay ciyaaryahanka. Mid kale ayuu ku helay xitaa hadduu darbee lahaa goolkan intuusan bareejeenin ayuu mid kale helay. Hadduu uu laadi lahaa sidaan camale ayay u dhalan lahayd, laakiin si kastay tahay waxa waaye kooxda Manchester City uu ciyaaryahanka wuu u bareejiyey, laakiin xilligii dhimashada 5-ta daqiiqa lagu daray John Stones ayaana kubad madaxa dheliyey, taas oo kooxda kubadda cagta Manchester City ee guul ku gaartay. War waqtigii dhaliyay Manchester City waxaa isdhahay ciyaartan barbara 1-1 ay kusoo dhammaan kartaaye, laakiin maxayba kusoo dhamaanay? Waxa waaye xilli lagu kala tegi rabay ciyaarta ayay Manchester City kuwa mucaaradka ahaa gambarka ee la jebisay kooxda Manchester City. Stones innaba caadi ma aha ninkani, goolka uu dhaliyay Premier League waxa waaye gool soo daahay oo waqti dheer soo daahay ayuuna ahaa. Josko Gvardiol xataa Manchester City ninkani goolal badan ayuuna u dhalinaa, lix gool sanada 2024-ka ayuuna sii marayaa. Marka Manchester City guushaas ayay iyadana gaareen, hogaankii oo si kumeel gaar ay u ahaayeenna hadda Liverpool way ka ceshatay. Man Cityna way guuleysatay, ee halka kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna guul muhiim ah ay gaareen. Kulamada kale haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 3 gool iyo 1 ayay iyagana ay ku badiyeenoo Sørloth iyo laba gool dhaliyey iyo ninkii Griezmann ahaa ayaana goolasha u dhaliyeen. Sidoo kale waxaa jireen kulamo kaleeto sida Napoli oo kaleeto 1 gool iyo 0 ayayna kaga adkaaday Empoli. Hogaankan iyaga ayaa hayaan. Kvaradona ayaa 63 daqiiqa maray maraysay ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Bal aragtidiina ka dhiibta ciyaartii weyneed Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ciyaarta iminka soo ilaatay. Inkastoo aysan u qalmin kooxda Chelsea in laga badiyo ciyaartan, barbaro ayaa loo badinayay, laakiin way noqon weysay. Liverpoolna guushii ay u baahneyd ayayna gaareen. Hadda hogaanka Liverpool waxay leeyihiin 21 dhibcood, halka Manchester City iyadana ay leedahay 20 dhibcood. Marka kala sareynta Premier League-na sidaas ayay noqotay. Chelsea-na waxa waaye waa laga sii fogaanaya kooxda kubadda cagta Chelsea, waa inay isku noqdaan oo macallin Enzo Maresca ciyaartoydiisa uu la hadlaa. Calaamadahan ay qaadanayaan Chelsea ayay u dhimanayaan, sababtoo ah kulan weyn hadda oo kale Cucurella iyo Fofana in la waayo kooxda kubadda cagta Chelsea dhibaatada wax u keena waxa waa ciyaartooyda frustration waaye. Marka goolhayahan Sanchez kooxda Chelsea inay iska dhaafto gebi ahaanba aa fiicnaan lahayd. Marka ciyaartan aragtidiina ka dhiibtinta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.